Ku dararaya labanin tugtaay laban tugtaay laban tugtaa.
Halkani waa magaalada Hargeysa, waa mid xilligan u muuqata mid xooluhu u soo foof tagaan, haba u badnaadee geeluye. Magaaladani la ciirciiraysa dadka iyo gaadiidku waxay muddooyinkii u dambeeyey martigeliye u ahayd xoolaha, gaar ahaana geela oo noqday tir ahaan kan ugu badan ee ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Geela haddaad daawadow ku tiqiinay dhulka baadiyaha ama miiga, hadda waa reer magaal aan laga dareemaynin nolosha cusub ee magaalada. Marka la eego hanaanka uu u dhex socdo dadka iyo gaadiidka tirada badan, isagoo welibana dhex mushaaxaya waddooyinka ugu cidhiidhiga badan gudaha magaalada Hargeysa. Geelan ayaa ah mid u socda tiro toban toban ah, kaasi oo khatar badan ku haya gaadiidka xilliyada ay ku kulmaan waddooyinka kala duwan ee gudaha magaalada.
Geela magaalada lagu dhaqayaa waa dhib buu ku yahay dee gaadiidka iyo cid walba iyo caanihiisuba dee. Soo baxo magaalada xaggan looga soo baxo in badan buu nagu dhabaa geelu laamida howdhe. Markaa waxaan odhan lahaa dadka, dad kale waxaan ku odhan lahaa meeshii loogu talagalay hawdka ahaadee ku dhaqanan lahaa ya.
Weli ma la kulantay neef geeloo waxyeelay ama dad?
Wallahi waan la kulmo, waxaan kula kulmay weli barta allayaas ragteeda kiyo ku fadhiya gaadhi.
Haye, markaa waa halkan Jigjiga.
Waa Jigjiga Yar.
Haye,
Markaa waxaan odhan lahaa dadka geela leh war ka saara magaalada geela odhan lahaa aba iyo xoolahaba.
geela laftigiisu miyaanu culays ku qabin iyo isaga laftigiisu?
Ma wallahi dhib buu ku qabaa, gaajo ku qabaa, dee muxuu ku hayaa magaalada?
Haye, xagga beecadda caanaha ka waran iyo
Ay. Beeda caanuhu lafteeduna waxa weeye tiin buu cunaayo, dee wax faa'iido ma leh. Dhirtii kala duwaneed ma cunayo. Oo waxaa geeli waxa weeye 100 geed buu cunaa, waa dawa caanihiisu. Iminkana tiin keliya cunayaa dee.
Geelan reer magaalka noqday ayaa wakhtigiisu aan lahayn habeen iyo maalinba. Haddaba xilli habeennimo ah ayay kamarada TV-ga caalamiga ee Kalsan waxa ay qabatay geel xidhay mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo xilligaasi haba yaraatee aan dheg jalaq u siinaynin nalalka iftiinka badan iyo yeedhmada dhawaqeegu aadka u sarreeyo ee hoonka gaadiidka tirada beelay ee uu ku xanibay geelani ku legdamaya waddada bartankeedu. Waxaanay ahayd dhacdo shacabka goobta ka agdhowaa ku riday fajiciso iyo dhaygag.
Baabuurkaana uu jiiray, kaana uu jiiray. Haa.
Geela magaalada Hargeysa ma aha qaar socoto ah ee waa kuwa ka mid noqday inta ku nool gudaha magaalada. Taasina waa mid dhaxalsiisay nolol adag oo uu ku nool yahay geelani.
Waa lagu hayaa, haa, waa la garaacayaa, halkaa lagu shubayaa, waxaan ku idhi qaaraa lala dhacayaa, iskama xajin karayo, waa nafley, damqasho badan buu ku hayaa. Dad kalena way ku ogyihiin oo way magaranaysaa, way ka warqabaan inay waxaasoo dhibaataa isagana haysto, magaranaysaa, dadkana uu ku hayo, intaaba way ka warqabaan dad kale. Ahaatee geelu wuxuu ku hayaa caasimadda dhibaato aad iyo aad u badan, inkastoo in ahayn goob waxaan ku dee xoolo ama magaranaysaa soo galaan ama dee lagu daaqsiiyo ama magaranaysaa ay dhex joogaan aan loogu talagelin, haddana baahiyo badan baa keentay inay soo galaan. Abaaraa jira oo waddanka soo maray, taas ayaa ku kaliftay geelan badan ee maanta Hargeysa jooga ee hadduu doonaba sariibadii soo gelaya, bacadlihii soo gelaya, laamidii baabuurta halkii maraysa istaagaya. Intaasoo dhan waxaa keenay abaarihii badnaa ayaa keenay. Waxaaba jirta iminka dad intay hareeraha magaalada degan yihiin xeryo uga sameeya oo markii waxaan ku dee ay subaxii tahay intay ooda ka qaadaan sii daayo, markaa suuqa ayuu gelayaa oo waxaan ku leeyahay wixii dee magaranaysaa xaafadaha ayuu dhex gelayaa, halkaasuu soo qadhaabanayaa, kadib waa lasoo xaraynaya, xeradii baa lagu soo hagaajinaya. Loo geyn maayo meeshii loogu talagalay miyi hadday tahay magaalada ka koonaysa, haddii ay tahay magaranaysaa meel wax garanaysaa dee isagana magaranaysaa ina baabuur lahayn oo dee magaranaysaa bilaabuuqa oo dee daaqsina lama geenayo, ee wuxun baa la geenayaa, suuqii baa lagu soo deynaya, ma fahanti?
Ayaa haddii wakhtigii hore ee miyiga ama baadiyaha marka uu lumo waxaa lagu garan jiray calaamado ama sumado, hadba qof kastaaba sida uu yaqaanee. Laakiin kuwan maanta ee reermagaalka noqday ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa waa qaar leh telefoonno ama moobaylo. Daawade, hayaabin, telefoonka geelu ma isticmaalo, laakiin waxay ku xardhan yihiin oogadooda sare ee saanta, iyadoo ay ku qoran yihiin nambaro, kuwaasi oo lagala xidhiidho haddii ay lumaan mulkiilayaasha iska leh geelani reermagaalka noqday.
Lagu qoraa oo lagu laysidhaa marka laxadaha idinsoo garaaco.
Wax walba ku dhici karta, tuug ba kaxaysan kare.
Xoolo magaalo noqdeen.
Xoolo way isbedeleen, magaalo noqdeen, xoolo magaalo noqdeen.
Dalka ayaa uga mas-uul ah Somaliland iyo xukuumadaha kala duwanba qurxinta iyo kor u qaadidda bilicda magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaana xusid mudan in caasimadda Hargeysa tahay tan xoolaha ugu tirada badan ee dhex jooga magaalooyinka Somaliland. Dowladda hoose ee Hargeysana waxa ay noqotay mid ku guuldaraysatay wax ka qabashada xoolahani ku dhex nool.
Waxaanu samayn doonaa neef kasta, amba geel ha ahaado, amba lo' ha ahaado, amba adhe ha ahaade, oo magaalada jooga waxaa u baahan dadkeennaa bukee.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.